Waa ware waraa, military fadhiya caadi noqdee. Soo qaadayso. Waa ware, culays waa baashan. Afka maxay tahay waxa ugu xiran?
Mujid lacag soo mujid.
Meeqa waa lacagtiisa?
2100.
Kaas hadda waxa weeyaan 2000 $150 waa.
Iyo 150.
Kalgacaylkii kaayahaagii kor u qaadeed kamil yeeshaan kaga mahadnaqi. Kalgacaylkii kaayahaagii kor u qaadeed kamil yeeshaan kaga mahadnaqi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta meel waa joogtiin, aad baa idin salaamay. Maanta iyo muuqaal cusub waxaan joognaa meel aad la yaabi doontaan, Canada iyo Maraykanka iyo adiga waa maqashay kole waxyaaba lagu isticmaalo hubka. Meesha hadda aan geli doono waxaa idinku tusin doonaa ama muuqaalka idinku tusin doonaa meelaha lagu gado hubabka, baskoolada, AK, wuxuu doon ha noqdo. Labo, waxaa kaloo soo labeynaya idin tusin doonaa meelaha aad ka heli doontaan brandiyada like Puma, Nike, Jordan iyo xataa saacadaha ha noqdaan, kuwa saacadaha shirkadooyinka ugu qaalisan ama ugu caansan ha noqdaan, meekaabyada dumarka, wixii oo dhan shirkadihii ugu caansanaa oo hal meel isugu wada keenay. Fadlan gudaha geli doona. Horta waxaan kaa codsanaya haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay inaad subscribe, like, share aad samayso si uu dad badan u gaaro, ay weliba uga faa'iidaystaan. Qaar baa jira waddanka jooga oo hadda maalin dhawada kale yar asxaab nahay, wuxuu yidhi brandiyada meel laga gata ma taqaanaa? So Walmart meelahaas ku soo adeegtaa. So meeshaan oo kale waa imaan kartaa, brand walbo dhar aad rabtid.
Dooqiyo nafta ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dooqiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay.
Eco waatana, magacaasna waa magacyada hadda aadka oo maxaa la yihahdaa loo yaqaano ka mid tahay.
Nafta ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay.
Meeshan weliba waxay leedahay intaad si adeeganaysid waa lagu heesaya, micnaha fanaan life ah waa ujeedaa, ninka legendka heesaya kali lab, ma fahmaysaa? Wow, caadi maaha, caadi maaha. Best singer. Wow, saaxiib adeego fanaan lifena ku raaxays kali lab.
Dooqiyo nafta ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dooqiyo nafta ii heshiiyey.
Waa suuq dhan oo laisugu keenay, marka aad bay u weyn tahay. So sometimes waxaa dhici karta inaad weydo meesha aad u socotay ama like dukaanka aad u socotay. So meel halkana waxay ku sameeyeen si aad uga dhumin dukaanka aad raadinaysid, meesha aad ka akhrisan lahayd, meelay ku yaalaan, locationkooda, wax dhan meeshaana lasugu keenay. Sidoo kale hadda anigoo kale waxaa raadinayaa Puma, waxaad ka dhex eeganaysaa meheradda aad u socotid, wixii o dhan halkaana ku wada qoran yihiin. Meesha waa tan, xaggaana imaanaysaa. So marka annaga hadda waxaan raadinaynaa Puma u soconnaa, magaca maadaama aan wato Puma. Let's see, inta waxaa weye Adidas aan ku arkayaa. Aba Puma, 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 Puma wayba ku dareenaya, surwaalna maxay ugu dari waayaan? Abtiga horta meeshan waa meel aad u qurux badan, sa arkaysid.
Aa, ujeeda.
Dukaamadaha aad ku jecleed horta ku yaalaan, sax?
Sax.
Okay, waxaan abtiga marka halka dhib ee jirta meeshan waxa waaye jeeb xanuun leedahay. Meeshan waxay ku xun tahay xoogaa wax walba waa helaysaa, laakiin waa qaali. Macnaa jeeb xanuun waa fahmaysaa ma?
Jeeb xanuun waa fahmaya, waa dhanka dhaqaalaha soo maa?
Ah, marka waxa waa abtiga intaas yarta xoogaa ku adag tahay, laakiin waxaa helaysaa dhar quality leh oo kali laaba. Haddaa qof xataa hadiyad ugu qaadid ama u geysid dharkan, kolley inkastoo Africa magaceeda aan la fiirinin, laakiin qofku wuu dareemaya dharkaas markuu gashto, ma fahamtid?
Qoraxdaadiyo dayaxa kore, dayaxa kore nuri kaafiyey. Kollaytihid qoraxdaadiyo dayaxa kore, dayaxa kore nuri
Shirkadaha shirkadda ugu caansan ama shirkadaha caanka ah waxaa ka mid ah ee badanaa Soomaalida aad u taqaan ama aan ka adeegano, Nike. Nike waxaan joognaa hadda shirkadeeda ugu weyneed ama maxay ahayd qaybteeda ay ka furatay outletka. Waxaa kale xaggana ku dhegan Skechers. Skechersna waa kan, waa iska soo horjeedaan. Garage waa kaas, ayadan saas oo kale iska soo horjeedaan. Puma, Puma iyadana waa taas, haddaan tegaynaa. Horta Nike aan galno, Nike aan galno. Waa la adeeganaya meeshan, kal ilaa waa loo adeeganayaa. Yaa abti, Abtiga, meesha halka funaanad meeqa la gadaya qiyaas?
Qiyaas waxaa waaye sheekadii for men or women?
Adi nin le. Like Waa la isku gadaa meeshan, naagaha iyo nimanka hal meel lagu wada gadaya.
First time. For kids $20.
Oh yeah, baashaan arag, jaakadkan baasha wadato. Wow, caadi ma abtiga, waa kala fadhidaa baashan. Tan qiimaheedoo kale Ya alaabta tii Afrika u egtaa ma raggan ninkan macalkabaha wataa kan jaakadkan keligiis meeqa waa arkeen?
For Africa.
Jaakadkan meeqa waa? $170. Jaakadkan yariiska $170 la gadaya.
No way.
Waa ka abtiga, maxaa dhacay? Soo maarid?
100.
$170, but like waxaa qaadanaysaa wax original oo safe aa qaadanaysaa, magacna waa lagaa gadaya, ogow.
Hadda marka aad soo aadi hal bil $170 isticmaalay karo.
Aa ku nooleedba.
Biilkayga dhanba.
Intana jaakadka la gadaya.
Halka jaad keliya waxaa waaye sheekadii 170.
Wax la yaab leh waay. Marka Soo dhawa cameraman, waxaa ku tusinayaa.
Badan karo. $210.
Kabahan waxay ahayd hadda qiimo dhimis la sameeyey, $210 oo ahaa, hadda waxaa laga dhigay $240. Waa Nike.
Iska ma hadda.
Abti, waxaad hadda maxaad kartiyaa?
Laakiin waxaa ku sheegay.
Laakiin mid su'aal ku weydiinaa, abti, su'aal ku weydiinaa. Kabaha maxaa loo xiray? Macnaha tuugaa jooga ma la dhihi karaa kabaha xadaa meeshan? Saa darteed loo xiray.
Saas darteed waa koode, laakiin tuugani maaha. Systemkaas saas maana qofku waxaa loo baahay customerka markuu meeshaan soo galo inuu si meel kale u geeno, maanaa sheekadii.
Kabta.
Ha, isla booskiila maaragt inuu isku cabiro.
Yani in la qaado meesha la sii dhigaa. xasan
Ha, taas la diidaa because wixii isku darsamay soo.
Ethiopia kan oo kale meeqa laga Hadda Addis Ababa aad ka imaaday, Addis Ababa kale meeqa ka jooga qiyaas?
74. Xeer sheekadii.
$10 camal.
$10. Saas waaye, anaa soo arkay.
Nafta ii heshiiyey, waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dooqiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan.
Na wax ka daran aragnay, Cabdi Cadnaan.
Abti he.
Horta meeshaan galnaa, bal fiir meeshaan 50 maadaama qoran tahay, waxaa loo moodaa 500 in la gad doono soo ma?
Waa arki doonaa. Meeshaan aan hadda galeen waxa weeyaan waa kambani caan ayadan Adidas.
Waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dooqiyo nafta ii heshiiyey, alla waxaan daayay baan dib u bilaabay. Dooqiyo nafta ii heshiiyey.
Laakiin meesha $50 ku qoran oo garanka halkan garan.
50 hoos ku jirta, 50 kale.
Ya.
50 kale fiir, $50 qoran fahantay, 50 kale sii duubi meesha dhexdeeda markii lacag la bixinaa loo 150 bay noqonaysaa.
Macnaha waxa weeyaan 50 markii lagu dhaho, 50kaas dollar qiimaha alaabta la gadaya ma aha. Ha u maleynin $50 in la gadaya, ha u maleynin. Waxa weeyaan 50ka dollar 50% off la dhahay, macnaha discount loo sameeyey. Hal xabaa gadanaya $50 aa ku tusanin, marka ugu yartaa waxay noqonaysaa $80 ama $100 caadi ah.
Banaanka imaana wax buu wuxuu leeyahay $50 markii oo meesha ay tagaan oo lacagta la bixinaa maar 150 markaas dagaal iyo
Anaga nagu dhacday Puma, marka funaanada anaga aan soo gadanaynay, teeda waxaa ku qoray $20, ninka tiisa waxaa ku qoray $30. Marka tiisa uu bixinayay wuxuu bixiyey already double, like $60 iyo adiga iyo xoogaa uu bixiyey, anna waxaa bixiyey $47.
Taadan maanaa garan.
Soo marka meeshaan waxaa lagu gadaa kuwa ciyaalka oo isku jooga. Halkan waxaa u malaysaa buume iyo jaakad inay kala goon yihiin u malaynaya, waaba isku tulan yihiin micnaha ay wareerin. Waa jaakad intaa furay cadaa u dhex galay goona u malaysaa, laakiin hay waaba goona caadi ahe. Okay, gabdhaha loogu talagal kan, ma fahmaysaa? Waana Adidas, caadi maaha, ma fahmaysaa? Qiimaha exactly meesha kuma qorna, laakiin 50% off aa lagu leeyahay. So wuxuu noqon doonaa hadhow markaa lacagta waa bixina lahayd 80 iyo xoogaa dollar ama $90. Qaybtan waxa weeyaan Puma, qaybta ciyaalka waa gooni. Hadda meesha Nike aa gelayna, ciyaalka iyo dumarka iyo ragga hal meel ay wada ahayn, laakiin Puma waxay samaysay ciyaalka gooniyaa loo sameeyey, laakiin ragga iyo dumarka waaweyn hal meelaa la isugu geeyey.
Tihid qoraxdaadiyo dayaxa kore, dayaxa kore nuri kaafiyey.
Funaanada ani aan wato kale hadda ma taala tan. Tan hadda ani aan wato kale ma taala ya abti, laakiin calaama okay, Puma iyo Jordan hal meel laga wada leeyahay malaynaya. Kan waa Jordan, calaamada aad arkaya.
Soo ma?
Calaamada Jordanka.
$30 sa?
Ya, tan oo kale waa kugu fiican tahay ma?
Ha wallahi caadi ma karo.
Ha, kal ilaa buu qurux badan tahay xataa.
Inuu sugaa isku baroyanay.
Ya.
Ya.
Gashan abti, laakiin haddaa gashatid aad lacag lagaa qaada laga yaaba.
Aniga?
Marba haddaa gashatid wax waa lagaa gadaya.
Waa bixinayna dhiman. Waxaan joognaa Canada.
Bas diyaar waa kaas, diyaar waa.
Maxaa Ethiopia isku Ethiopia hal mar haddaa barfuun isku buufs maarag. Oo kala dhimanaysa waxaa lagu leeyahay ilaa qaado. Meesha ogtahay maasha Allah.
Inta waa iska buufsan kartaa.
Iska buufso sheekada.
Ah, da mataqaanaa waa isku carfinaysaa, waxaa lagu leeyahay xataa 3 maalin soo tijaabi.
Kalgacaylkii kaayahaagii kor u qaadeed kamil yeeshaan kaga mahadnaqi.
Abtiga, Nike, Puma ba jabaneen. Fiir hadda funaanadan arkaysid waa $13. Ha, plus tax $15 camal noqonaysaa. Ya funaanadan qurux waa, abtiga.
Yeah.
Ku soco. Aniga already waa wataa.
Ee aan kaa helo haye keliyoon koldhow soo tubo ka hanuura.
Wow, ilkaa u gashtay.
Waa gashtay, waxaa xalaalaysay. Waa xalaalaysay.
Sanad bixisa.
Saar ku garaa lacagta bixinaa soo ma.
Diyaar waa.
Ay ka waran.
Aslan waxaa soo aadnay inaan shopping gadano. Aniga bahashaan qaadanaa faan.
Hada taas qaado.
Hada taas qaatay.
Aan tana ku tago.
Puma maadaama magacan aan ka wato.
Xaafada jiraan ma aqaan waxa qaadanaya.
It's okay, abti, waa iska gadanaynaa maadaama meesha soo gadanayna waxa waaye shopping yar waaye. So let's go, abti. Bahashaan meeqa ku qoran qiimaha markuu yiri $20. Ah, waa lacag fiican hadda laga dhigay bahashaan.
Tana qaalisan karo.
Tan meeqa weyn?
Tan waxa waaye.
Inta tan $30 waaye. Tan abtigu u gatay $30 waaye. Tana $20 waaye. Wax farqina uma dhexeeyo markaa fiirisan tanaaba qurxan. Abtiga, maxaa dhahday?
Waxaa ku leeyahay. Meesha waxaa ku qoran $20 ku qoran baadi. Had marka oo lacagta la bixitaankeeda la gaaray 47 ma sameeyo.
Ha, macnaha $20 ku qoran, $20 marka ku qoranta $20 la gadaa macnaheeda maaha. Waxaan cabaar soo socono oo aan kasoo shoobinaysa outlet Niagara. Waxaan soo aadnay meesha lagu gadaayay hubabka, yani qoryaha meesha lagu gadaayay. Waa geli doonaa. Qori keliya laguma gadaya, xataa waxaa lagu gadaa doomaha badda la saarto. Waxaa kaloo lagu gadaa Kuwii dagaalka xataa, soo ma abti?
Dagaalku weeye.
Waa kuwii dagaalka, haa.
Waa kuwii dagaalka.
Soo doomihii dagaalka, dharkii militariga gashanayeen, qoryaasha, baskooladaha, aakayga meesha lagu gaday ayaan geli doonaa. Aan isla socono.
Waxaa tahay kiin ruux la kordhigo kidingeelo kotoriman tahay ee aan kaa helo haye keliyoon koldhow soo tubo ka hanuuray. Waxaa tahay kiin ruux la kordhigo kidingeelo kotoriman tahay ee aan kaa helo haye keliyoon koldhow soo
Oo meesha arag dharka aad gashan lahayd markaad dagaalka galaysa duurka waa kuwaana saaxib. Dharka duurka markaad galaysa dagaalka waa kuwaana aad gashanaysid, macal kabahooda is wataan. Ma arkaysaa kabaha is wataan? Saasaa u dagaalamaysaa macnaha. Qoriga ma jeedaa ninka u wato? So Ya.
Shishoy naga. Yal shishoy.
Abti, ninkan waxaa waa meel duur oo jooga hadaa ujeedid si u samaysan, xataa dharkiisa ujeedido yo shiisho. Abti, inaad kuga aadiyo qoriga ma la saamiya ninkan. Gudahaasa tagana abti, waxaa ku tusin doonaa maanta Canada aad ku nooshahay qoryaha meesha lagu gado. Weligaa ma imaadeen?
Hal mar.
Oo.
Qofka gadar laakiin waa la taliyo waxaa dhahay.
Iska dhaaf.
Afrika ma joogna koo dhe niyo na keena dhahay.
Waay loogu gadaa Afrika haddana ahay marka qoriga?
I don't know, kulley xayawaanaadka waxaas waa bini'aadan looma qaado.
Waa kuwana qoryihii. Qorigan waa ninka hadda meesha kusoo arkeen oo kale, alaabta liifka u saarnaa waa ka isagoo meesha lagu gadaayo. Waxaa soo labeynaya baskooladaha idin tusinaya, baskooladaha soo soco. Alaabta ma arkaysaa macal doobirkeeda ku dhegan yahay, neefta isaga qaadaysaa ninkaas wax u shiishaya, ma arkaysaa? Okay, aan ku tusiyo baskooladaha. Baskooladihii ma arkaysaa? Alaabtan ababab, alaabtaas waxay u eg tahay.
Aan ku barbaranaya noo soo bixi alaab.
Abtiga, waxaan safetygeena ma naga dhaaf, tabarteena ma anaga, waxaa anaga ma qaadan abti, dadka qaat waa la yaqaan.
Raqiis.
Kalgacaylkii kayahaagii dibta ka jirtay.
Oh, wax soo qaadayso waa waree culays waa baashan. Afka maxay tahay wax ugu xiran? Okay.
Xabad ma qaadanayo.
Aba bir waa wala abtiga.
Xabad ma qaadanayo.
Culays waa idran. Doobirka ma jeeda, doobirka keligiisa waxaa la gadayaa kun adi $1000 ku dhawaad, waa $900. Markasta inta lacagta ku jirto inta lagu gadaayo waa doobirka keligiisa.
900 markii la kuna taga mujido.
$1000 tegaysa, haa, 900 marka la Waa kuwana waxa meesha saaran dhan, markasta waa qoryihii caadiga ahaa ee la gadaayo.
Taxi ku jiro.
Waxaa kaga daran qoriga keligiis maan, xataa miiskii aad qoriga saaran lahayd waa lagaa gadaa, brother. Markas wax ku shishi lahayd.
Qorfaal mujid faalka la 200 2000 iyo
Markasta kaas hadda waxa weeyaan $2,150 waa.
Markii la waxay ka aadaysaa 2000 iyo
Waa qoryihii riyaalka ahaa ee ka dhici jiray xabadda caadiga ahayd, saaxib. Qorigaas qori faala lahaa abtiga kewa faalkan lahaa, kewa ka faalkan lahaa guduudka miya?
Maya, kawiinka waay. Waa 2000 waxaa la jira.
Ka madowga.
Ah.
Okay, $2,150 la gadaa kaas. Abtiga qorigu sheegaya waa qori faala la yirahdaa, caadi ma.
Caadi kii ugu
Soo marka qoryihii ugu dambeeyey ugu khatarsanaa waa uu taagan yahay abtiga. So ha ke.
Waa qori khafiif ah oo dadka marka hal mar xabad maskaxda gasho maar.
Ha.
Yaasin kan lagu gaari karo.
Wallah.
Kan.
Xataa waxaa leedahay Yaasiin laguma gaar haddii qorigan xabadda kugu dhacdo.
Kii khafiifka badnaa.
Magaciisa maxaa lahaa? M16.
M16 ama saar 8.
Oh ya, abtiga waa sareeya abtiga kabtiisa nooma gasho abtiga, caadi ma wallah.
M16 la baagaa.
Meeshaan waxa weeyaan saaxib, waxaa dharka militariyada ay xiranayaan macal funaanadahan abti, funaanadahan iyo qoriga isku qabsanaya. Banaankaa tahay saaxib. Waraa maca boorsooyinkooda $40 la gadaa. Hubkaagii saaxib banaankaa tahay, booshashka meesha gashalad bisaa kaa maqan. Jaakadaha ma arkaysaa? Kuwii haddaad funaanadahan kuwan jaakado waaye. Eeg, ilaa iyo halkaas waxbaa yaalla. Waa soconaynaa, waa soconaynaa saaxib. Caadi baa meeshan dharka ciidanka oo dhammaystiranaa yaalla isagoo garana. Bahal waxaa yaalo geedka caadigu ay ka hor, xataa wuxuu leeyahay coscoska geedku leeyahay, geedka ku dhex dhuumanayna.
Gamuuna tuuraya. Korkaada.
Ah, ninka falaaro tuuraya war, xataa falaaraha waa lagu gadaa meesha oo waxa weeyaan wax walbaa gadan kartaa ya. Oh, waxaa kaaga daran gloves. Gloveska xataa waa dharka militariga waa gashan. Adi dhana isku wada ekaanis macnaha. Alaabtaanaa gashanaynaa, waa isku fiirinaa macnaha, lacala militarinima haddaa kusoo baxaya camal. Abtiga ka ii qabo, militarinima haddaa kusoo baxaya abtiga iga jagareniyo ya.
Mushaarkeeda.
Waa waraa commenti igu soo qora haddaa militarinima kusoo baxaya, lacala aa soo qorteen. Waa ware waraa military fadhiya caadiya noqdee.
Wallah jinkaaga.
Ya abti, igu soo baxay ma? Okay, commenti igu soo qora lacala haddii aan kusoo baxayo maxaa la militarinimada. Soo muuqaalkan inaa saas ugu sii dheeraad maro anoo military ah maanta muuqaalka inta kusoo afjaraya. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga gaardin, waxaan idin leedahay sidaas iyo nabadgelyo.